الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Ee walaalayaal, naftaydii iyo naftiina waxaan u dardaarmaa marka koobaad cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaana ugu digayaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala caasinno. Intaa kadib, waxaan noolnahay wakhti fitanka iyo eed u farabatay, simbirraxyada iyo in diinta laga leexdanaya eed u farabadatay. Wakhti waxaan noolnahay in badanoo ummadda ka mid ah waxyaalihii usuushahay iyo tiirarka lagu taagnaa ay ka tageen. Wakhti waxaan noolnahay in badan oo ummadda ka mid ah ay ka hijroodeen, ay ka fogaadeen wixii ay ku badbaadi lahaayeen adduun iyo aakharaba. Waxaana xoogga la saaray ee eed looga leexday ee lagu joostay wax ummaddaa inuu dib u dhiga caqiidadeeda, inuu dib u dhigo akhlaaqdeeda, inuu dib u dhigo nolosheeda, ijtimaaceeda inuu dib u dhigo, horumarkeeda inuu dib u dhiga mooyaan wax kale aan keenaynin ayaa aad looga mashquulay. Waxyaalaha ayaantan dambe aad u daciifay ee ay tabarta ka sii dhammaanayso, hadday noqoto akhrin la akhriyo iyo barasho la barto, iyo hadday noqoto dhaqan lagu dhaqmo, iyo hadday noqoto in dadka loogu yeero loo sheego, aad iyo aad u daciifay. Meelaha qaarkoodna dembi badanba dembi weyn ka ah qofkii lagu arko waxaa ka mid ah kelimatu tawxiid. Kelimadaas oo meelo badan dembi ka noqotay, sidaan sheegnayna aad iyo aad u daciiftay. Ninkii lagu arko isagoo ee ummadda ugu yeerayo ee magac gooni loo bixinayo, ayaa ka mid ah waxyaalaha aad u daciifay. Sidaa wada ognahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftii wuu kala yeelay. Wax walba oo lala wadaajinayo wuu iska bari yeelay subxaanahu wa tacaala, mana oggola in wax lala wadaajiyo. Ummaddana wuxuu Ilaahay faray ee addoommada inay cibaadada Ilaahay u gooni yeelaan, ee cibaado barax ay Ilaahay la hortagaan subxaanahu wa tacaala. Ee saafiya baan rabaa, aan baraxnayn, cibaado aan baraxnayn inay Ilaahay la hortagaan. Wuxuuna Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala in cibaadada Ilaahay loo gooni yeelo diintan asalka ay ku taagan tahay iyo arkaanta iyo tiirarka ay ku taagantahu Ilaahay ka yeelay. Wixii wanaag oo lala yimaado haba yaraadeene ee tawxiid uu ku dheehan yahay, tawxiid saafi ee uu la socdona, wuxuu Ilaahay ka dhigay mid la laba laaban ayuu Ilaahay ka dhigay. Camal kasta oo la sameeyo eed ba ha u fara badnaadee, haddii laga waayo tawxiid sax ah ee uu la socon waayana, Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala midaan waxba laga soo qaadin. Haddaba tawxiidka noocaas ah qaybo badan buu Ilaahay agtiisa iyo ambiyada iyo rusushu Ilaahay soo diray iyo dadka wan wanaagsanay agtooda qaybo badan buu ku lahay. Waxayna wa arkayaan waxa adduun iyo aakhara lagu badbaadaya inuu asaga aasaas u yahay, waana sida qofka muslimka marka waxaa laga doonayaa inuu arrintaa aad ugu baraarugo. Haddaan wax yar ka soo qaadanno waxyaalaha tusinaya qiimaha uu ku fadhiyo, marka koowaad, Ilaahay ambiyada rusushu Ilaahay soo diray dhammaantood Ilaahay wuxuu amar ku siiyey dacwadooda inay ka bilaabaan tawxiid, inay ka bilaabaan. Farqi ma kala laha dadka inay muslimiin yihiin iyo inay macnaha ay muslimiin ahayn, farqi ma kala laha. Meeshii aad u timaaddo dacwo ee aad dacwo ka gudunayso, haddaba waxay ku liitaan baa ummadda lagala hadlaya, ee waxaad adigu doontay in laga bilaabo maaha. Ambiyada waxaa ugu rusushaa la soo diray waxaa ugu horreeyey Nebi Nuux calayhi salaam, waxaana ugu dambeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Nuux markuu Ilaahay ka hadlay, laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi, Nuux baan tolkii u dirnay buu Ilaahay yidhi xaqiiqadii. Wuxuuna ku lahay: yaa qowmi icbudu Allah maa lakum min ilaahin hayruh. Ilaahay ee xaqa lagu caabudo mooy cid kale ma jirta, Allaha caabudo, ilaah kale ma liidiin ee xaq lagu caabudo. Fii suurati Alacraaf tartiibta haddaan raacno, wuxuu Ilaahay ku xijiyey haddana Caad: wailaa Caadin akhaahum Huudan qaala yaa qowmi icbudu Allah maa lakum min ilaahin hayruh. Asna intii in lamid unbuu ku yidhi. Waxay haddana suuradda ku xijisay reer Saalix oo nebi reer Thamuud baan rabaa oo Nebi Saalix loo diri. Isna wuxuu ku yidhi: wailaa Thamuuda akhaahum Saalix qaala yaa qowmi icbudu Allah maa lakum min ilaahin hayruh. Kadib baa waxay ku liitaan lagala hadlaa siduu Qur-aanku u sheegay. Haddana tartiibta suuradda waxay ku xejisay reer Madyan oo Shucayb loo diri: wailaa Madyana akhaahum Shucayban qaala yaa qowmi icbudu Allah maa lakum min ilaahin hayruh. Wuxuu haddana Ilaahay ka sheekeeyey Nebi Ibraahim oo loo yaqaano aabbaha tawxiidka. Maa kaana Ibraahiima yahuudiyan walaa nasraaniyan, yuhuudna ma ahayn, nasraanina ma ahayn, walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Tilmaamo eed u qiimo badan baa lagu sheegay. Xaniifan buu ahaayoo xaqa xaqiisa u soo leexan jiray, xumaantana waa ka soo leexan jiray iyo shirkiga. Musliman buu ahay, mid Ilahay u hoggaansan buu ahay. Tuu Ilaahay kaga sheekay fii suurati Albaqara markay guriga qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, kay guriga dhiseen isaga wiilkiisa. Wamaa kaana min almushrikiin, inta Ilaahay wax la wadaajisana Ibraahim ka mid maahayn. Macnaheeda waxaa weeyaan qof waxaa jira muslim ah, laakiin cibaadada uu samaynaya Ilaahay wax uu garab wado, wax ku daro, ee mar walbaba wax barxan aan ka dhex baxaynin, cibaadadiisa waa barxan tahay. Ibraahim sidaa ma ahayn. Wamaa kaana min almushrikiin, meel dhow iyo meel dheer midna Ibraahim macnaha uguma soo dhowaanin inta Ilahay wax la wadaajiso. Mar kale Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala: waibraahiima id qaala liqawmi icbudu allaha maa lak waibraahiima id qaala liqawmi icbudu allaha wattaquuhu. Ibraahim markuu ku yidhi ee Ilaahay keligii caabuda kana cabsado, wuxuu Ilaahay la hadlay subxaanahu wa tacaala uu soo koobay ambiyadii reer Bani Israa'iil loo diray dhammaantood buu Ilaahay inoogu sheegay: waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila laa tacbuduuna ila Allah wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay keliya inay caabudaan ayaa ballan lagula galay. Waxaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam buu Ilahay noogu sheekeey: wa ilaahukum ilaahun waaxidun laa ilaaha ilaa huwa araxmaanu araxiim. Waa wuxuu dadku ugu yeeraya waay. Ambiyadii dhammaantood isku dar, rusushii Ilaahay soo diray dhammaantood ayuu Ilaahay noogu sheekeyey: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula. Ummad kasta dhexdeeda waxaan ku dirnay rasuulan, mid xaqa ugu yeedho. Muxuu leeyahay? Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu daaquut. Ilaahay caabuda keligii, wixii Ilaahay lagu garab wadana ka fogaado. Mar walba waa isla socdaan kelimatu laa ilaaha ila Allah, laba tiir bay ku taagan tahay. Midkood haddii lagaa waayo, kan kale waxba kuu tari maayo. Laba tiiray ku taagan tahay waxaa weeye alihbaatu wannafyu waay. Midna waa diiddo, waxa Ilaahay ka soo haroo dhan baa la diidayaa, midna waxa cibaadoo dhan Ilaahay baa loo sugayaa. Marka haddaad isku garab waddo, macnaheeda waxaa weeye waxaad oggolaatay ihbaatkii baad oggolaatay, laakiin nafyigu waa diiday. Saas daraaddeed an yacbudu allaha intaa kilix laguma gaabinaya Qur-aanka haddaa akhriso. Waxaa la leeyahay an yacbudu allaha wajtanibu daaquut. Laa ilaaha muxuu yahay? Wajtanibu daaquuta wey. Ila allaahuna aw an yacbudu allaha wey.
Laa tushrikuu billaahi shay-an baad Qur'aanku arkaysaa. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an, wacbudu Allaha ila Allah walaa tushrikuu bihi shay-an, laa ilaaha wey. Qaabkaasuu marka Qur'aanku u taqriiriyaa. Waxyaalaha marka ku tusinaya tawxiidka qiimaha uu leeyahay iyo ahmiyadda uu leeyahay eed bay u fara badan yihiin. Qur'aanka suuradda uga fadliga badan ee nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waa suuratu Alfaatixa. Tawxiid bay ka hadashaa. Saddexdiisa qaybood oo dhan bay suuradda ay weliba si fiican u faahfaahisay. Aayadda Qur'aanka ugu fadli badan waa Aayatulkursi, wax kale kama hadasho, tawxiid bisay ka hadashaa. Suuradduu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka saddex meelood marka loo dhigay hal meel bay u dhigantaa. Wax kale kama hadashay, waa Suuratu Likhlaas, tawxiid bay ka hadashaa. Sababkay sidaa ku noqotay oo Qur'aanka saddex meelood marka loo dhigo hal meel bay u dhigantaa, sababka la yirin loo yirin waxaa weeye Qur'aanka saddex arrimood bisuu ka hadla bay dheheen culimmadu: alqisas walaxkaam watawxiid. Qur'aanku wuxuu ka hadlaa taariikh iyo ummadihii hore iyo wax fara badanoo ku saabsan oo taariikh ah. Waxaa kaloo Qur'aan ka hadlaa axkaamta, wax lees faray, wax leeska reebay. Waxaa kaloo Qur'aanka ka hadlaa tawxiid. Saddexdan bisuu Qur'aanka o dhan ka hadlaa. Saddexduu Qur'aanka uu ka hadlayo waxaa ugu muhiimsan qaybta tawxiidka ah. Qaybta tawxiidka ugu macnaa ugu muhiimsaneed ayay ayadu xoogga saartay keliya, wax kale kama hadasho. Saasay marka waxay u noqotay Qur'aanka saddex meelood marka loo dhiga hal meel inay u dhiganto. Wax badan baa marka walaalayaal ku tusinayo ahmiyada iyo qaybaha uu tawxiidka uu leeyahay. Waxaana laga rabaa qof kastoo muslim ah kelimada tawxiidka iyo siduu u xaqiijin lahay iyo siduu macnaha waqti ugu bixin lahay ku dhaqankeeda iyo barashadeeda inuu macnaha xil iska saaro. Waxyaalo kale intaad ku daali lahayd, ayaantan way iska yaraatay diintii iyo macnaha xaggeeda iyo barashadeeda way iska yaraatay. Dadkii markay barwaaqo gaareen oo Ilaahay u nicmay, markay wax badan iyo dhaqaalo badan heleen, markay jaanis badan uu u soo baxay, ayay diintii barashadeedani ka tageen. Laakiin maalintay gaajaysnayn way baran jireen, way u xidhaysan jireenoo way u safri jireen. Laakiin hadda isagoo gurigiisa lagu haayo ee biil iyo midna aan ka fikiraynin, ayuu beddelku darsiga casharada baran lahaa ama diintii baran lahaa uu dhegaysan lahaa, ayuu fadhi ku dirir ka aadayay, ayuu TV-ga ka aadaya, ayuu Facebook ka gelaya. Taana waa lagu xisaabin doonaa. Marka waxa ugu muhiimsanoo xoogga in la saara ay tahay, acmaashoo dhanna ay ku xihan tahay, waxaa weeye in lagaa aqbalo waa tawxiidkaada inaad hagaajiso. Dembiye kale haddaad ku soo dhimato, siduu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, aakhirkii waxaa weeyaan haddaad tawxiidkaada uu sax yahay, hataa naarta marka lagu geeyo aakhirka waa uun lagaa soo saaraya. Laakiin haddaad tawxiid xume ku dhimato, weligaa waad ku jiraysaa, cidna kaama soo saarayso. Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiid wanaagsan Allah nagu dilo. Allahuma salli cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك زيادة في الإيمان وصحة في الجسد وبركة في العمر.